Xaggee bay kala joogaan dhinacyadii maanta ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Iminka xaaladdu waa sidee? Khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dagaalkii maanta imise ayuu gaarayaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beled Xaawo. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Maanta sidaad wada ogeedeen dhammaantiinba, wararkii horena aan idinkula wadaagay, dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Jubbaland iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii kale ee dowladda taabacsanaa ee ku sugnaa degmadaasi. Su-aasha haddaba dad Soomaaliyeed oo badan ay caawa isweydiinayaan waxay tahay: dhinacyadii ku dagaalamay magaalada xaggee bay kala joogaan, yaase gacanta ku haya? Ma jirto cid gaara oo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo gacanta ku haysa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhammaan dhinacyadii halkaasi maanta ku dagaalamay ay kala joogaan goobihii horey ay u kala haysteen. Ciidamada dowladda taabacsan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin xeradii markii hore ay magaalada ka deganaayeen, taas oo lagu magacaabo xero UK, kuna taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamadii Jubbaland taabacsanaa ayaa qaybtii ay magaalada u sugnaayeen horeyna ay u joogeen iminka weli jooga, waxaana la sheegay inay gurmad iyagu ay ka heleen dhanka degmada Doolow oo ciidamo Jubbaland taabacsan ay kasoo baxeen, islamarkaana goordhow ay soo gaareen Beled Xaawo. Xaaladdu iminka waa mid colaadeed, daqiiqad kasta ayaana la filan karaa inuu dagaal dib uga qarxo magaalada, laakiin hadda iminka wax xabada oo magaalada ka socda ma jiraan. Gurmadyo kala duwan ayay dhinacyadu helayaan, waxaanay u muuqataa xaaladdu inay tahay mid colaadeed. Shacabkii magaalada qaarkood ayaa xaafadaha magaalada isaga baxay, iyagoo ka baqdin qaba in lagu dagaalamo xaafadaha korkooda. Sidaas darteedna cabsi ay ka qabaan ayay magaalada qeybo kamida uga baxeen. Xaaladdu guud ahaan waa mid colaadeed. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe oo weeraray xarumo dowladeed iyo kuwo dadweynaha loogu adeego, halka Jubbaland ay sheegayso in duulaanka iyada lagu soo qaaday. Wararku haddaba waxay la xiriiraan dhinacyada kala duwan, waana kuwo isa soo taraya daqiiqad kasta. Hase yeeshee wixii kasoo kordho aniga ayaa diyaar ah inaan kugula wadaago boggeygan Axmed Saciid Axmed, idinkuna isha ku haaya. Aad aad ba umahadsantiin.